Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona weerar qarax ah oo miino ah oo uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidanka gaarka ee Haramcad, oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee khaarijinta Allah u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaan daawadayaal xogtan inteeda badan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa hay-adda NISA, booliiska Soomaaliya iyo weli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna si isku mid a uga tacsiideeyey geerida ku timid taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaabna waa ay ka hadleen weerarka lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen sababta ay u beegsadeen iyo weliba muddada ay ku raad joogeen dilkiisa, oo ay sheegeen ugu dambeyn in maanta ay u suura gashay khaarijinta taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, Allah u naxariisteed. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa meydka marxuumka oo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib dilka Farxaan Qaroole, dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Si guud wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ugu eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, Allah u naxariistee, waxaa maanta qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku geeriyooday taliyihii ciidamada booliska gaarka ee Haramcad, sidoo kalena ahaa taliyihii qaybta biliiska ee gobolka Banaadir, sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole, Allah u naxariista, waxuu ka mid ahaa dhallinyarada firfircoon ee markaas iyagu doorka weyn ka qaadanaya dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Soomaaliya. Marxuumka iyo kolonyo uu la socday ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen, sida la sheegay, deegaanka Basra oo dabcan isagu xidhiiriya ama dhacaba waddada xidhiirisa Afgooye iyo sidoo kale Balcad, halkaas oo ka mid ahayd meelaha fariisimaha waaweyn ay ku lahayeen Al-Shabaab, dhowaanna halkaasi laga saaray. Farxaan Qaroole iyo weliba ciidamo uu la socday iyo saraakiil kale ayaa waxay ka ambabaxeen deegaanka Basro xilli ay marayeen deegaan lagu magacaabo Laba Buundo oo dabcan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haleeshay miino nuuca dhulka lagu aasaa, taas oo sababtay geerida Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Taliyaha keligii kuma aanu dhiman qaraxaas, balse waxaa la sheegay in sidoo kale dadka dhintay uu ku jiro mid ka mid a ilaaladiisa gaarka ahaa. Wariye ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale isna la xaqiijiyey geeridiisa, kaas oo ka mid ahaa wariyaasha markaas sida gaarka ula shaqaynaya taliyaha biliiska gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey howlgal lagula dagaalamayo Shabaabka ka waday deegaanada duleedka ka ah caasimada dalka ee Muqdisho. Deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dabcan iyadu ahayd meel maxkamad weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaas dhowaan cagta ayaa la mariyey, ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiya deegaanka ayaana ku guulaystay in halkaas laga saaro dagaalamayaasha Shabaab. Laakiin sidoo kale ka sukoo Basro, Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano kale oo dhammaantoodba dhaca deegaanada webiga, gaar ahaana waddada dheer ee xidhiirisa Afgooye iyo Balcad oo labada Shabeelle markaasi ka kala tirsan. Ujeedka guutooyinka uu Farxaan Qaroole ka midka ahaa halkaasi loo geeyey waxay ahayd in la kala jebiyo dagaalamayaasha Shabaab ee ku kala sugan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama firxadka kooxahaasi laga dareemayo labada gobol oo iyagu markaas ay yimaadeen kadib markii looga soo adkaaday dagaaladii baaxadda lahaa ee kooxdaasi lagula galay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee dhaca bartamaha dalka. Sida xogaha Daa'uus Media ay helayso ay tilmaamayaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaas waxay wadeen howlgal ballaaran oo markaasi la doonaya Shabaab in looga sii saaro deegaanada labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Farxaan Qaroole oo isagu ka mid ah dhallinyarada saraakiisha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka la dagaalanka Shabaab waxa uu ka waday deegaanada xuduudda ah ee gobolka Banaadir ay la wadaagaan labada gobol ee Shabeelle, maadaama isagu uu yahay taliyaha guud ee biliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale Farxaan Qaroole ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa saraakiishii markaasi ku dhiiriday in ay si toosa uga qayb galaan dagaalada. Dadka sida weyn u yaqaan Allah u naxariistay Farxaan Qaroole waxay ku sheegeen inuu ahaa askari daacad ah oo aanan marnaba ka cabsan ka qaybgalka dagaalada. Ma ahayn sida saraakiisha qaar oo dagaalada amra oo keliya, laakiin dagaal walibaahi oo la qaadayo waxa uu ahaa qofka ugu horreeya ee xabadda rida, isla markaana isagoo tuutihiisa iyo qorigiisa garabka u suran yahay markaas lagu arko jiidaha hore ee dagaalka oo uu markaas si toosa uga dagaalamayey, sida dadka markaas la soo shaqeeyey qaarkood ay sheegaan. Dilka Farxaan Qaroole waxa uu dabcan qayb ka noqonaya howlgalka markaas Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyadoo Shabaabka tani ay ka raadinayaan naf oo markaas ay ku muujinayaan in weli ay leeyihiin awood. Laakiin Farxaan Qaroole dhimashadiisa kadib ayaa dowladda Soomaaliya la leeyahay waxaaba suuragal ah inay ka sii qaado carro oo ay sii kordhiso baacsiga iyo dagaalka baaxadda leh ee ay kula jirto kooxda hubeysan ee Al-Shabaab.
Booliska Soomaaliya ee uu ka tirsanaa, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole ayaa war ka soo saaray geeridiisa, iyagoona sheegay in maanta halgamaa uu ka baxay booliska Soomaaliya, kaas oo aysan marnaba ilaawi doonin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay Farxaan Qaroole ku sifeeyeen sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, kaas oo maanta ay waayeen dhammaanba dadyoga Soomaaliyeed. Farxaan oo sidoo kale ahaa taliyaha ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lagu xusuustaa ka qaybgalka dagaallo iyo howlgallo kala duwan oo ka dhacay meelo ay ka mid tahay Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka. Howlgallo ka dhacay intooda badan deegaanada Galmudug oo dhalashaan uu ka soo jeeda ayuu sidoo kale, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole qayb ka qaatay. La dagaalanka Al-Shabaabna waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada markaas ay sida rasmiga uga go'an tahay in markaasi laga takhaluso fikirka kooxdaasi oo guud ahaanba dalka laga zuuliyo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA ayaa iyaduna si carar leh waxay kaga hadashay geerida Allah u naxariista taliyaha. Qoraal NISA barteeda lagu daabacay ee Twitterka ayaa lagu yidhi: "Allah u naxariisto taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq ku diriraya, naftiisana waxa u hibeeyey sidii dalka iyo dadkaba looga dulqaadi lahaa cadowga khawaarijta ah ee ku soo duulay," Allah ayaa lagu yidhi qoraalka markaas NISA ay bartooda Twitterka ku daabaceen. Kooxda Shabaab oo markii la xaqiijiyey geerida Farxaan Qaroole kadib iyadu soo hadashay, waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen markaasay kaga hadleen geeridiisa. Qoraalka Al-Shabaab oo markaasu muuqanaya mid ay ku faanayaan waxa ay ku yidhaahdeen: "Dhimashada Qaroole waxa ay cadaalad siinaysaa boqolaal dadweyne muslimiin ah oo uu si xaqdarro ah u dhibaateeyey, dhulkoodii uu xoog uga qaatay ama hantidoodii uga dhacay, isagoo adeegsanaya awoodda ciidan ee uu markaasi ku lahaa Muqdisho. Allah ayaan marka hore u mahad celinaynaa, kadibna raggii mujaahidiinta ahaa ee howlgalkaasi fuliyey iyo cid welibaahi oo gacan ka geysatay khaarijinta murtadkaasi," ayay ku yidhahdeen qoraalkooda kooxda hubaysan ee Al-Shabaab ee argagixisada. Sidoo kale qoraalka waxay ku yidhaahdeen kuwa kale ee isaga la midka ahna Ilaahay idinkiis gacanta dheer ee kooxdooda ama mujaahidiinta, sida qoraalka ay ku dhaheen, ayay markay noqotaba gaari doonta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi sheegeen muddo badan ay ku raad joogeen khaarijinta Farxaan. Farxaan Qaroole ayaa dhowr jeer ka badbaaday qaraxyo iyo weliba weeraro kala duwan oo kooxda Shabaab ay kula egteen meelo ay ka mid tahay caasimadda dalka ee Muqdisho, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu wakhtigiisa soo ilaaday oo tii Rabbi ay ku heshay, isagoo markaasi gudanaya waajibaadkiisii qaran ee u dhaartay ee ahaa markaas inuu dalka ka xoreeyo waxa loogu yeero cadowga. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xooggan waxa ay kala kulmayeen ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaad macawislee la magac baxay, kuwaas oo ka takhallusay kooxda Al-Shabaab deegaano badan oo ay ka arriminayeen. Dilka Farxaan Qaroole kadib, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay samayn doontaa, sida la leeyahay, abaabul xooggan. Hadba daawadayaal, dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan meydka Farxaan Qaroole in loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo dabcan aas qaran loogu samayn doono. Wixii dheeraad oo macluumaad oo ku saabsan geerida Farxaan Qaroolena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale haddii uu Eebbe idmo.